Alxadiisu 91, xadiiska 91aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha yardaa lakum halaaan wa yakrahu lakum halaaan. Ilaahay wuxuu idinka raalli yahay saddex khaslo, wuxuuna idinla nacayaa saddex khaslo ama saddex sifo. Fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'an. Wuxuu Allah idinka raalli yahay inaa caabuddaan oo aydaan waxba la wadaajin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wuxuu kaloo idinka raalli yahay inaad qabsataan oo ku dhegtaan xadhigga Ilaahay oo kitaabkiisa ah xaalaa dhan tihiin oo dhammaantiin tihiin. Walaa tafaraquu, ay walaa tatafaraquu, aydaan kala tegin oo isku mid noqotaan. Wayakrahu lakum qiila wa qaala wa kasrata alsu'aali wa idaacata almaal. Wuxuuna idinla nacayaa Ilaahay qiila wa qaala, waa la yidhi, wa qaala waana yidhi, wa kasrata asu'aal iyo su'aal badnaantuu idinla nacaya, wa idaacata almaal iyo xoolaha in la lumiyo oo la dayaco ayuu idinla nacaya. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiisku wuxuu sheegayaa saddexuu Ilaahay raalli ka yahay iyo saddexuu nacaayo. Saddexda uu Ilaahay raallida ka yahay riwaayadani waxay sheegtay laba. Ta koowaad waa tawxiidka oo shirki oo dhan laga dheeraado, kiisa yar iyo kiisa weynba, an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya. Khaslada labaadna waa in xadhigga Ilaahay la wada qabsado iyadoo la dhan yaho isku mid la yahay, kitaabkiiyo sunnada la wada qabsado oo aan la kala tegin oo la kala tafaraaruqin. Khaslada saddexaad nusakha matbuuca ee kollay Saxiix Muslimkaanu aragnay iyo shuraaxduba siday mareen way ka dhacday. Ma aqaan makhtuudaadka qaarkood inay koobsatay khaslada saddexaad iyo in kale, laakiin Imaam Axmed iyo Maalik baa labaduba waxay u soo wariyeen labadooda kitaab. Maalik baa horreeyey ee Axmedna waxaan filayaa uuna riwaayada Maalik inuu ku warinaayey. Khasladii saddexaad inuu sheego wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, iyo inaa u nasteexaysaan cidduu Ilaahay mas'uul uga dhigay amarkiin iyo umuurihiinna, yacni madax cidduu idinka dhigay inaa u nasteexaysaan. Saddexdaa khaslaa looga jeedaa. Xadiis kaleoo la macno abaa inoo iman doona. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa saddexdaa asalba inay yihiin usuul. Laritaanka laysku lara ee laysku darayna muhimmad gaaray leeyihiin. Oo mid waa tawxiidkii, midna waa in sunnadii la wada qabsado oo aan la kala tafaraaruqin oo inxiraaf iyo bidac iyo tafaruq aan lala iman. Bixablillaahina waxaa looga jeedaa alkitaab wasunna oo sida saxdaa loo qabsado oo loogu qabsanaayo sidii ay u fahmeen ee u dabaqeen ee u qaateen saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam waman tabicahum biixsaan. Marka dariiqii xaqa ahaa baa laga tilmaamayaa in lagu dhego oo la qabsado, isku midna la noqdo, tafaraaruqna aan lala iman, bidix iyo midig midnaba aan looga inxiraafin loogana weecan. Tafaruquna waa shatri ka mida qaybtaas. Tafaruqa in laga tagaana waa shatri ka mida qaybtaa labaad. Waxay ku tusinaysaa asal inuu yahay ijtimaaca xaqa lagu ijtimaacayo, lagu kulmaayo, inuu asal yahay ayuu ku tusinaya. Marka tawxiidkii in lala yimaado, sunnadii in lagu dhego, bidac iyo inxiraafaadkii laga tagiyo tafaruqii. Arrinka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay in madaxda loo nasteexeeyo oo dariiqa saxa loogu nasteexeeyo. Taasna ijtimaacii iyo kelmaddii muslimiintu inay mid noqoto, aan madaxdii lagu bixin, oo aan lala dagaalamin, oo aan dadka markaa lagu dirin, oo aan xumaan loo xadhig maleegin, naasix loo ahaado. Nasteexadu waxay keensanaysaa daacadnimo. Laakiin qishi in lala yimaado Yacni khiyaano iyo cadaawad iyo xadhig maleeg loogu maqan yahay iyo shirqool iyo in dadka la necbaysiyo lagu kiciyo. Tan noocaasi waxay ka hor imanaysaa wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Saddexda umuurood ee uu Ilaahay inala nacay waxa weeye qiila wa qaala, waxaan xujo iyo bayino lahayn, waa la yidhi iyo wuu yidhi. Ya yacni in ashyaada noocaasoo kalea lagu mashquulo waa maa laa yacni. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Waxyaalaha qiila wa qaala la leeyahay, waxyaalo fara badani waa waxaan asal lahayn, ama waa waxaan daliil lahayn, ama waa waxaan asal lahayn. Yacni saas yada yaquuluuna aqwaalan laa yaclamuunaha wa idaa qiila haatuu xaqiquu lam yuxaqiquu. Siduu naadimkuba uu yidhi oo la soo naqliyey, waxay odhanayaan aqwaal aynay cilmi u lahayn, haddii lagu yidhahdo xaqiijiya ma xaqiijin karaan. Gaayatu maa fi lamri waa qiila wa qaala, waa la yidhi iyo wuu yidhi, yacni saas yadaa buu yidhi. Waxyaalo fara badan oo ka midana akaadiib iyo beenaa ku soo dhuumanaya. Kafaa bilmar'i kadiban an yuxaddisa bikulli maa samic, sida Muslimba saxiixa ku soo wariyey oo nebiga ka soo warinaayo in nebigu yidhi ruuxa waxa dembi ugu filan inuu ku warramo wax kastuu maqlay, inuu ku warramo baaba dembi ugu filan. Hadduu ruuxu wixii loo sheegaba ku warramo, dee marka dambe wuxuu noqonayaa beenawaas buu iska noqonaya. Waayo khabarka dee la ictimaadi karaa waa cid lagu kalsoon yahay khabarka iyadu dee markaa joogta ee ka markhaati kacayso. Ya anaa arkay. Ya oday Soomaaliyeed oo shaacir ahaabaa wuxuu yidhi: namiimiya waruu soo diraa nacas run moodaaya, anse nadartu waxaan shaahidaan nacam idhaahdaay. Xoogaa carabuu ku dardaray, shacaradii waaweyneyd buu ka mid ahaa. Wixii la sheegaba dee in markaa la qaato layska ruqsada ma aha. Ilaahay waxau yidhi dadka qaarkood isagoo sheegaya: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Faasiq hadduu war idiin keeno iska hubsada, caddaysta. Qiraa'ada kale sabcigii fatasabbatuu, Allah baa tasabutka iyo tabayunka amraaya. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen majhuulka aan la garanayn ama mastuurulxaalka aan caddaaladdiisa la ogayn waxaa la ilxaaqinayaa faasiqa, oo sida faasiqa warkiisa laysaga hubsanayo ayaa ruuxa caddaaladdiisa aan la xaqiiqsanin ay waajib tahay in layska hubsadaa. Saas yadaa baa waajiba. Waxaa laysaga hubsanayaa bay yidhaahdeen culammadu ruuxa majhuulka ama mastuurulxaalka ah, makhaafata an yakuuna faasiqan lam naclam fisqahu, baqasho laga baqanayo daraaddeed inuu noqdo faasiq aynaan fisqigiisa ka warqabin. Ila wuxuu u dhici karaa mar hadduu yahay majhuul ama mastuurulxaal inuu faasiq noqdiyo inuu cadli noqdaa, mid waliba waa dhici karta. Marka labada mid waliba hadday dhici karto, dee wuxuu yaallaa khabarkiisu maxallu tabayun buu yaallaa, maxallu tasabbut buu yaallaa, iska qaadasho ma aqbalo binasi alqur'aan. Marka qiila wa qaala xukumna laguma bileeyo oo lagama qaato qiila wa qaala, lamana ictimaado. Wax badan oo ka mid oo qiila waqaala ahina akaadiib iyo beenaa soo gala. Ruuxuna wax kastuu maqlo oo loo sheego la yidhahdo sidan baa la yidhi ama hebel baa yidhi, oo aan la xaqiijin karayn, hadduu iskaga warramo ama iska qaato, dee waxa weeye kafaa bilmar'i kadiban an yuxaddisa bikulli maa samic. Shayga labaad waa su'aasha badan. Marka waa su'aashii madmuumka ahayd, waa su'aashii dadka loo weydiinaayey tacanut iyo madax adayg Iyo waxaan faa'iide iyo nafci lahayn in la baadhbaadhaayo su'aasha marka laga fursan waayo oo xaajo loo qabo, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Horaynu markaa mawdic hore kaga soo warrannay su'aalaha badan oo xadiiskii kasratu su'aalihim ama kasratu masaa'ilihim wa ikhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim baynu kaga soo hadalnay. Marka su'aalaha cilmiga naafica ruuxu wax weydiinayo oo istirshaad iyo inuu ku intifaaco u weydiinaayo aynay tahay wax faa'ida ku jirto barashada la baranaayo, taasi waa mid maxmuuda fiican. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Shayga saddexaad ee Ilaahay nacayaa waa in xoolaha la lumiyo oo la dayaco. Idaacada xoolaha la luminaayana waxaa soo gelayaa in la ilaalin waayo oo la xafidi waayo, dabeedna ay iska lumaan xoolihii oo dayacmaan. Xoolihii in la ilaaliyo waa mid muhima, oo inay xoolihii lumaan iyo tuugta iyo waxa la midkaa laga ilaaliyo. Waxaa soo gelaya xoolaha luminta la luminaayo xaaraan in lagu bixiyo. Waxaa soo gelaya waxaan waxba tarayn in lagu bixiyo. Waxaa soo gelaya waxa wax dhibaaya in lagu bixiyo. Waxaa soo gelaya dadkaan caqligoodu ku fillayn ee ay tahay xoolaha in laga qabto iyadoo lagu sii daayo ay siday doonaanba u galaan. Walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Ciddii ay tahay in laga xajriyo xoolahoo laga xidho gacantooda laga qabto, waajibku waa in laga qabto aan lagu sii dayn.